Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Soomaalida Weyn, xalqadii sideedaad. Muuqaalkanan insha Allah waxaynu ku eegaynaa loolankii sayidka iyo suufiyada. Aynu isla eegno astaamihii manhajkii Sayid Maxamed Cabdalle iyo loolankii uu la galay culimmadii fekerka suufiyada. Ilaa laga soo gaadhayay sanadkii 1898-kii laguma haynin dhulka Soomaaliyeed dhaqdhaqaaq tilmaamaya jihaad oogis, iyada oo haddana xabashidu ay dhex jibaaxeen oo burburiyeen Herar iyo agagaarkeedii, awoodihii Yurub ee loolamayeyna ay gobolaysteen oo qaydqayteen geyiga Soomaaliyeed. Qadiyaddii iyo aragtidii guud ee ay aaminsanaayeen dadkaas ee islaamnimadana waxaa ka masaxay oo hilmaansiiyey xaaladda nololeed ee ay galeen iyo balanbalka ay la kulmeen ee ay badeen cadaawaha ka awoodda badiyey ee qaybqaybsaday dhulkoodii ee gumaysanayey iyo loolanka duulaanka reer Yurub ee hub ahaan iyo hanti ahaanba u qalabaysnaa. Xilligaasna ummadda Soomaaliyeed xataa waxa ay awoodi waayeen inay gutaan waajibaadkii diiniga ahaa. Hogaamiyeyaal dhaqameedyadii qabiileed ama suufinimana haba yaraatee ma ay lahayn awood ay ugu diyaargaroobaan ama higsi fog oo ay ku taamaan inay kiristanka dalka ka kiciyaan. Waxaana sababay awooddarradaas in la waayey hoggaan rasmi ah oo hubanti ah, dhanka guusha iyo galladana u jiida, mideeyana qabiilada iyo dariiqooyinka Soomaaliyeed, jiritaankoodii iyo xamaasadoodiina u soo weeciya. Hogaamiyahaasina wuu soo baxay kadib markii uu ka ilsugtay dhaqdhaqaaqa kiristaamaynta ee halista iyo faraha baas ku haya ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana uu arkay 50 carruur ah oo lagu kiristaameynayo caasimadii aqoonta iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed ee Berbera, oo ay kiristaamaynayaan Faransiiska Kaatooliga ahaa. Waxaa isaguna soo ifbaxay dulmigii iyo amartaaglayntii kiristanka markii uu badhasaabkii Ingiriiska ahaa ka mamnuucay masjid jaamicii Berbera in laga addimo. Markii uu mu'adinkii u joojin waayey ee eedaankii uu la fuulay minaaradii masjidkana ay ku kaliftay inuu noloshiisii huro, oo uu badhasaabkii gumaysiga Ingiriiska laftiisu rasaas nool kaga soo riday mu'adinkii Soomaaliga ahaa minaaradii masjidka, sidaasna uu ku shahiiday. Baaqii Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waxa uu ahaa ruux cusub oo u dhalatay bulshada Soomaaliyeed ee jabtay ee rajadii ka dhimatay. Ruuxdaas cusubina waxa ay ka ilaalisay oo ka dhowrtay jiritaanka aqoonta iyo diinta ruuxa Soomaaliga ah duulaankii kiristanka iyo kiristaamaynta ahaa. Baaqeeduna waxa uu ahaa inaad gudataan waajibaadkiina diiniga ah, sharka iyo xumaha gaaladana waa inaad iska faydaan. Hogaamiyeyaasha gaalada ee kusoo duulay dalkiinuna waxa ay maagan yihiin inay fasahaadiyaan oo fadqalaleeyaan idinka iyo diintiinaba, ayna idinku qasbaan oo sanka idinkaga tolaan kiristaamowga, iyaga oo ku tiirsan oo dhabarka saaraya idinna soo kaashanaya dowladahooda. Dhambaaladii sheeganaa ee uu Sayid Maxamed Cabdalle Xasan dirayna waxaa ka mid ahaa tii uu u diray qabiilka Biyamaal, waxaana ay tibaax ka bixinaysay kacdoonka iyo kullidiga ay ku xujeeyeen mucaaradkiisu dacwadiisa iyo caddaymaha diiniga ah ee ay ku oogeen inuu dhaqdhaqaaqiisu kasoo horjeestay. Fariintiisaasina waxa ay xoogga saaraysay: 1, in uu waajibiyey jihaadka si looga difaaco islaamka iyo dadkiisaba duulaanka gaalada. 2, inuu waajib yahay in lala jihaado cidda gaalada ammaanta, ganafkana lagu dhufto doodaha iyo xujooyinka cidda ku doodaysa. Gaaladu dalka ayay u danaynayaan, wayna camirayaan, dadka ayay kobcinayaan oo horumarinayaan, ubadka ayay tarbiyadaynayaan oo waxbarayaan, cadaalad iyo garsoor toolmoonna way leeyihiin oo way inagu maamulayaan. In lasoo dhoweysto oo lala macaamilaana way suuban tahay oo habboon tahay. Sidoo kalena waa in ganafka lagu dhuftaa cidda ku doodaysa. Ma habboona in lagu mucaarado qofka shahaadanaya ee leh laa ilaaha ila Allah. Haddii aad aragtaan qof muslima oo gaalada idiin soo raacayana, halka aad kula kulantaanba ku dila. Ma aha muslim ee waa sheegato eh, cidda hubka inoo qaadataana inagama mid ahaa. Arrimahaasuu tibaaxayana waxa uu u cuskanayey aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee tilmaamaya in aan talada ummadda iyo arrinkeedaba loo daba fadhiisan karin oo dalka gacanta loo gelin karin gaalo. 3, waxa uu ku lidiyey tibaaxda ay ku ladheen culimmada qaadiriyada qaarkood colkiisa iyo taageerayaashiisa ee ay lahaayeen salaadu kuma baxayso in lagu daba tukado qof timaha sii daystay, oo ciidankii sayidka ee daraawiishi timaha way sii daysan jireen.
Iyaga oo ku dayanaya Nebigii sala Allahu calayhi wasalam. Afar, waxa uu ka faalloonayay arrimaha baryada iyo shafeecada, isaga oo xaqiijinaya in uu ka tirsan yahay oo raacsan yahay fekerka suufinimada oo oggolaa in laga barakaysto rasuulka iyo saxaabadiisa. Sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay dacwadda ciddii ku baaqaysay in la qaato oo la barto oo lagu tiirsado kitaabka iyo sunnaha, lagana tago oo aan la danayn aqoontii faraca ahayd ee fiqiga iyo suufinimadii. Waxa uu sidoo kale ganafka ku dhuftay baaqa ciddii ku doodaysay dafiraadda iyo diidista axsaabta iyo isbahaysiga khayriga ah ee ummadda kobcinaya, iyo sidoo kale arrimaha raallida laga yahay. Laga yaabaa in uu u jeeday culimmadii salafiyiinta ayna ugu caansan yihiin ardaydii Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Qaar ka mida taariikhyahanada Ingiriiskuna waxa ay isku dayeen in ay ku sifeeyeen Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waali, waxaana ay u bixiyeen Maadh Muulla ama wadaadka waalan, iyaga oo ku sifeynaya inuu sheegtay mahdinimo, balse uu yahay nin madaxnimo iyo boqornimo doonaya oo saldanad dhisitaankeeda maagan. Arrimahaasoo dhammina waa ku tiri kuteen. Ma uu waalayn ee waxa uu caan ku ahaa garad badnaan iyo dhaqan wanaag iyo xidhiidhadiisii bulsheed iyo siyaasadeedba. Sidoo kale laguma hayo sooyaalka meel uu ku sheegtay mahdinimo weligiiba, waxaana uu odhan jiray: "Anigu waxaan ahay Haashimi nasab ahaan, Shaafici madhab ahaan iyo Sunni Axmedi ah dariiqo ahaan." Waxaana uu isku naanaysi jiray addoonka liita eena Cabdilaahi ee darwiishka ah ama Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Intaas haddii aynu u fiirsannana, tuhunka lagu ladhayo ee sheegashada mahdinimadu waa ku tirikuteen laga baahiyey oo ay ku daaheen mucaaradkiisii iyo cadowgiisii ay ishayeen si ay u tashuushadeeyaan ujeeddada dacwaddiisa jihaadiga iyo samataliska ah. Markii ay u yimaadeen sayidka tiro ka mida garhwadeennadii suufiyada oo ay ku jireen Sheekh Madar iyo Sheekh Cabdilaahi Aris sanadkii 1897-kii si ay ula doodaan aragtiyihiisa iyo baaqiisa, ma uu soo hadal qaadin mahdinimo ee waxa uu sheegtay inuu yahay dib u cusboonaysiiye dadka dhankii Ilaahay iyo jihaadka u weecinaya, Ilaahayna uu sanad kastaba soo saaro qof diinta iyo xaqa muujiyo oo boodhka ka tuma. Xataa howlgalkaas dib cusboonaysiintaa ee uu sheegtayna isagu iskuma uu magacaabin inuu yahay ruuxaas ee waxa uu u tiiriyey Sheekh Maxamed Saalax, isagaoo isaga ka dhigaya dib cusboonaysiiyaha qarnigaas, isaguna keliya uu yahay ruux baaqiisa uun baahinaya oo xoojinaya. Sidoo kale Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu iska fiiday tuhmadii ahayd inuu gucleeyo inuu noqdo boqor, isagoo ku caddaynayo qodobkaas fariintiisii uu ugu wanqalay Mabaaxisul Munaafiqiin ama daraasiinaha munaafiqiinta. Waxaana uu ka dhawaajiyey inaanu maalinna ku fekerin inuu noqdo boqor, ee isaga iyo colkiisuba ay yihiin dad u halgamaya inay dhammaan daafaha geyiga Soomaaliyeed ka saaraan oo ka tirtiraan cadowga gaalada ah ee gumaysanaya. Inkasta oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu la dhacsanaa oo jeclaysanayay kacdoonkii Imaam Maxamed Axmed Almahdi, wararkiisa iyo xogihiisana uu ka helayey sheekhiisii Maxamed Saalax, haddana waxa uu kaga gedisnaa sayidku mahdigaas arrimo doora oo ay ka mid yihiin: Kow, ma uu sheegan sayidku mahdinimo, mana uu sheegan in waafajin iyo waxyi hoose ku socdaan iyo inuu Nebi Maxamed ku kalifay hawshan uu hayo oo u xil saaray midna. Sidoo kale iskuma uu dayin inuu laalo oo ka tago ilihii faraca ahaa ee shareecada islaamiga ah sida fiqiga oo kale. Laba, waxa uu kaga sheeganaa sayidku mahdiga habdhaqanka iyo dabicsanaanta siyaasadeed, oo waxa uu heshiisyo muddo sannado ah socday la galay Ingiriiska iyo Talyaaniga. Sidoo kalena waxa uu gaashaan buuraystay khilaafadii Cusmaaniyadda oo uu u arkayey in ay u hiilinayaan khilaafada iyo suldaankeedii Maxamed Rashaa. Waxa uu isagana gaashaan buuraystay boqorkii Xabashida ee muslimka ahaa ee Liij Iyaasu. Arrimahaasoo dhammina waxa ay muujinayaan inuu siyaasadaha dawligaa si waafi ah u fahansanaa sayidku, dabacsanaan iyo dadla dhaqan wanaagsanna uu lahaa. Waxaana meesha ka baxaya dhammaanba wixii lagu tuhmayey ee xagjirnimo iyo waali ahaa. Saddex, waxa uu isugu baahin jiray bulshada qaab ah in ay kala guursadaan oo uu la xidido qabiilada, iyo inuu hadiyado iyo geelba siiyo garhwadeennada qabiilada si uu laabahooda burcad isugu mariyo oo ay isugu uursamaadaan. Afar, waxa uu war iyo wacal iyo xogba ka hayay caalamka ku xeeran, waxaana uu socdaal ku maray deegaano badan. Taariikhda iyo waxa uu yahay Ingiriiskuna waxa uu soo ogaaday intii uu Cadan joogay.
Arrimaha ay ku hana qaadayso kuna kobcayso ee ku dhaqaaqayso dacwadda iyo baaqa Wahaabiyada ee ummadda midaynayana waxa uu fahmay intii uu joogay Xijaas iyo aagga Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqyada wanaajinta diimeed iyo unkidda ururada nidaamsanna waxa uu bartay intii uu la joogay sheekhiisii Maxamed Ibnu Saalax. 5, waxa uu adeegsan jiray sayidku warfaafin uu bulshada xogihiisa ku gaadhsiinayo iyo gabayadiisa, oo gabayguna waxa uu ahaa hawraarta ugu toolmoon Qur-aanka dabadii ee uu qofka Soomaaliga ahi maqlo. Sayid Maxamed Cabdalle Xasan waxa uu ahaa nin ku wanaagsan oo heer ka gaadhay aqoonta diinta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka. Arrinkaasina waa ka uu dhimbiisha baabacada ugu saaray mucaaradkiisii. Jawaab wanaaggiisa toolmoon markii uu la kulmay qaar ka mida culimmada oo ay ka doodayeen xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: "Waxaynu ka soo laabanay jihaadkii yaraa, iminkana waxaynu gelaynaa jihaadkii weynaa." Jawaabtii uu ka bixiyeyna waxa ay noqotay: "Jihaadka nafta ayaa weynaa, ka cadowguna wuu yaraa, oo cadaawadda naftu waa joogto, maadaama ay kugu ladhan tahay oo aanay kaa faaruqayn saacad iyo ilbidhaqsi toona, halka la collaytanka gaaladu ay dhayalka ka tahay, oo ama waa laga adkaanayaa oo dalka ayaa laga saarayaa, ama way islaamayaan, ama way isdhiibayaan oo jisyo ayay bixinayaan, lagana yaabaa inay kaa tagaan oo aad isdaysaanba, xataa wad heshiin kartaan oo muddo ayaad dabka dhigi kartaan. Sidaas awgeed ayaa jihaadka naftana looga dhigay jihaadka weyn, ka cadowgana jihaadka yar." Balse dhanka xaqiiqada guud marka laga eego, masina labadaa jihaad, oo jihaadka gaalada ayaa ka mudan ka nafta, ay sababtu tahay jihaadka gaalada waxaa la hurayaa naf iyo maalba si loo korraysiiyo ereyga towxiidka iyo qiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jihaadka naftuna waa inaad hufto oo xumaha ka haadiso nafta oo ka dhigto mid toolmoon. Waxaa iyaduna caana in jihaadka gaalada laftiisu uu weyn yahay oo aanu dhaya lahayn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur-aanka ku soo arooriyey la jihaatan gaalada jihaad weyn. Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhinac marka laga eego waxa uu ku guulaystay inuu ilaaliyo oo joogteeyo aqoontii iyo waxbarashadii ku salaysnayd diinta iyo afka Carabiga, waxaana uu hor joogsaday dhaqdhaqaaqii galbeedeynta ahaa ee lagu waday bulshada Soomaalida. Waxa uuna ka buuxiyey oo ku qanciyey Soomaalida inay yeeshaan dhaqdhaqaaq gobonnimo doon oo ay u dadaalaan sidii ay gacanta cadowga isaga furfuri lahaayeen, balse kuma uu guulaysan oo nasiib uma uu helin in uu mideeyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaa haddana weli waxaa jira bulshada Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo u arkay inuu ahaa xagjir gadoodsan oo seeflabood ah uun, dhiigga dadkuna uu u caddaa. Qabiilada ugu badan ee aaminsan fikirkaasna waxaa ka mid ah dhalinta qabiilka Isaaqa. Sayidka laftiisuna kaalin ayuu ku lahaa fasahaadka iyo kala irdhoodka isaga iyo qabiilkaas xidhiidhkooda kala geeyey, oo waxa uu ku degdegay inuu qabiilkaas gabayadiisa ku caayo oo ku dhaliilo. Hadalka deelqaafkaa iyo dhaawaca uu carabku geystana lurkiisa iyo xanuunkiisu ma hadho. Arrimihii uu qabiilkaas ka sheegi jirayna waxaa ka mid ahaa mar uu yidhi: "Isaaqu weligoodba dameero damiirlaawayaalo ayay ahaanayaan." Waxa uu sidoo kale loo lamba'an la galay dariiqooyinkii suufiyada ee Soomaalida, gaar ahaan dariiqadii Qaadiriyada oo ahayd dariiqada ugu weyn Soomaalida uguna qotada dheerayd ee ku xididaysatay. Ciidankiisii Daraawiishtuna waxa ay dileen mid ka mid ah culimadeedii oo ahaa Sheekh Aweys Alqaadiri sanadkii 1909-kii. Sidoo kalena isaga iyo colkiisa ayuu ku baxay sheekh kale oo kaalin kaga jiray dariiqada Axmediyada oo ahaa Sheekh Cali Mey. Arrimahaasina waxa ay u horseedeen bulshada Soomaaliyeed kala irdhood iyo in ay si collaytan le u kala fogaadaan. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa xalqadeennii maanta. Wassalaamu calaykum.